Wasiirka ganacsiga oo aad mooday shaqadii loo sameeyey inaanay jirin, inuu kambeynna kale iskaga jiro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay horta kaa xilka ka qaad. Markaad xilka aad ka qaadidna maxkamadkan 6 bilood u jar, waayo waa shaqa gudasho la'aantiisa iyo shaqadiisa iyo tuu noo hayo iyo tuu dadka u hayo. Waxaad moodaa annaga shaqadan de annaga u dirannay. Waxaa u dirtay wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa idmaday. Wuxuu u idmadayna ganacsiga inuu ka shaqeeyo. Ganacsigana waxaad moodaa inuu aad iyo aad dunida ugu baahay. Waxaan la yaabaa mar uu ka hadlay ganacsiga, uu ka hadlay oo la yidhi dadkii ganacsigii iyo dhibaatooyinkii iyo sixir bararkii cirkiiyo samada isku shareeray. Jawaab wuxuu ka bixiyey: ganacsatadu ayagaa waxooda leh, cidina kuma qabsan karto, cidina cashuur kuma kordhin karto, cidina kalama hadli karto. Ciddii ka iibsanaysaan ha ka iibsato, ciddaan ka iibsanayna waddada ha marto. Looma dirin wasiirka, waxaa loo diray inuu jaangooyo, waayo Dubay waxa laga soo siiya hadduu iyo lixlaab baan dadka maatada saaraya, miyuu iska shaqaynaya? Ganacsatadu, ganacsatada laftirkeeda awood ha la saaro.